Ha ka tegin xirsi xirkan, hal marba ha ahaatee, waayo xirsi xirkan saameynta noloshaada uu ku yeelanayo aad buu wanaagsan yahay oo wen yahay, wuxuuna ka degdegi og yahay hilaaca. Ducadaani waa ducadii xijaabka insha Allah, oo Ilaahay kugu ilaalinayo. Rabbigay wuxuu kaa dhowrayaa insha Allah xasadka, cabsida, wax kastoo aad doonaysida wanaagsanna Ilaahay waa ku siinaya. Gelinka hore iyo gelinka dambe min hal jeer akhriso insha Allah. Waa la tijaabiyo, waana wax muhiim ah. Khayr dhammaantiina ducadan dhexdeeda aad ka arki doontaa insha Allah. Ilaahay baa kugu filnaanaya, waad guulaysanaysaa, wax walbana Ilaahay baa ku waafajinaya oo wanaagsan. Irsaaqada, barakada, arrimahaada dhammaan Ilaahay baa kuu sahlaya, kuwa culayskaa xataa insha Allah. Ducada markaan akhrin inaad aragtid, waxaad arkaysaa khayr oo dhan inuu ku jiro insha Allah. Weliba aayado iyo asmaada Ilaahay baa u badan insha Allah. Ducadu waxay leedahay bisinka kadib markaad shaydaanka iska naartid: ixtajabtu binuuri wajhi illaahi alqadiimi alkaamil, wataxasantu bixisni illaahi alqawiyi alshaamil, waramaytu man bagaa calaya bisahmi illaahi wa sayfihi alqaatil. Allahuma yaa gaaliban calaa amrih, wayaa qaa'iman fowqa khalqih, wayaa xaa'ilan bayna almar'i wa qalbih, xulla baynii wa bayna ashaytaani wa nasqih wa bayna maa laa taaqata lii bihi min axadi min cibaadik, kufa cannii alsinatahum waqlul aydiihim wa arjulahum, wajcal baynii wa baynahum saddan min nuuri cadamatik, wa xijaaban min quwatik, wa jundan min sultaanik, fa innaka xayun qaadir. Waxaad leedahay: ixtajabtu binuuri wajhi illaah, waxaan isku ilaaliyey nuurka wejiga Ilaahay, alqadiim alkaamil, ee dhammayska tiran ee horeeyey. Wataxasantu bixisni illaahi, waxaan isku dhowray dhufayska Ilaahay, alqawiyi, ee awoodda badan ee aan lasoo gudbi karin, ashaamili, ee dhammayska tiran ee yacni wax walba koobayay. Waramaytu, waxaan ku tuuray, man bagaa calaya, qofkii igu xadgudbay waxaan ku tuuray oo ku daayay, bisahmillaahi, Ilaahay leebkiisa iyo toogashadiisa, wa sayfihi alqaatil, iyo sayftiisa wax disha. Awoodda Ilahay baan ku daayay wey qofkaas. Allaahuma yaa gaaliban calaa amrih, Allaha u adag arrinkiisa, wayaa qaa'iman fowqa khalqih, ee khalqigiisa u taagan masaalixdooda, wayaa xaa'ilan bayna almar'i wa qalbih, ee ku kala dhex jira qofka iyo qalbigiisa, xulla baynii wa bayna ashaytaani, shaytaan iyo anigana kala fogee, wa nasqihi, iyo waswaaskiisa, iyo wa bayna maa laa daaqata lii bihi, iyo waxaana awood u lahayn oo min axadin min cibaadika, addoon addoomahaada ka mid ah oo igu xadgudbo oon iska dhicin karin, Ilaahu iga fogey, iga dhici wey. Kufa canii alsinatahum, carabkooda Allah iga ilaaliy oo iga reeb. Waqlul aydiyahum wa arjulahum, qacmahooda iyo lugahooda Allah iga xirxir. Wajcal baynii wa baynahum, aniga iyo ayaga dhexdooda waxaa dhigtaa saddan, dhufays iyo xirmo oo min nuuri cadamatika, nuurkaada weyninkiisa ah, iyo wa xijaaban min quwatika, iyo awooddaada teedkeeda, wa jundan min sultaanika, iyo awood iyo ciidan oo dhinacaada ka imaaday Allah u siiyey oo igaga kaafi qofkaas. Fa innaka xayun, Ilaahu waad nooshahay oo waad noolaan jirtay oo waad noolaan doontaa, qaadirun, waana awooddaa waxaan kaa codsaday. Waxaana ahay addoon rabbigii ka codsanaya. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar, yuqalibu Allahu alleyla waannahaar, ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Qaybtaani waa aayad fii suurati Nuur bay ku jirtaa, waa garanaysaan qaarkiin insha Allah. Yakaadu sanaa barqihi, hilaaca ifkiisa wuxuu ku dhowaaday, yadhabu bilabsaar, aragga inuu la tago. Marka wax kastoo ilxun igu soo fiirinayo, Ilaahw ishooda iga dug. Munaasabada waa sidaas. Wax kastoo xumaan igu soo tuuraya, Allow dhinacayga marsii. Yuqalibu Allahu leyla wannahaar, Ilaahay baa gedgediya oo badbedela habeen iyo maalin. Halkaasaad ka saaxiibsanaysaa awoodda Ilaahay. Allahu akbar. Ina fii dalika la cibratan liuli labsaar. Arrintaasi cibro qaadasha waxay ugu sugan tahay dadka aragga fiican leh. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, caalimu algaybi waashahaada, huwa alraxmaanu alraxiim, wa huwa xasbii. Allahuma ajcal khayrahum bayna caynayhim wa sharahum taxta qadamayhim. Subxaana alqaadiri alqaahiri alkaafi. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim sadda faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Taxasantu bidi lmulki waalmalakuut, wactasamtu bidi lcizi waalcadamati waaljabaruut, watawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut, Dakhaltu fii xirsi illaahi wa fii xifdi illaahi wa fii amaani illaah min shari albariyati ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, wasala allahu wasalama calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi altayibiina alakhyaar. Ducadan iyo aayadahan kala duwana isku jira waxay kaa kaafinayaan shar oo dhan iyo shar wadayaal, khayr oo dhan bay kuusoo jiidayaan. Ilaahay baa ku kafaalo qaadaya insha Allah. Waxaa leedahay: Allaahuma ajcal khayrahum, Ilaahu khayrkooda waxaad iiga dhigtaa bayna caynayhim, indhahooda. Xataa qofka ilxun kugu fiirinaya, Ilaahu il wanaagsan oo igu fiiriyaa marka dambe. Wa sharahum taxta qadamayhim, sharkay ila damacsan yihiinna lugahooda hoostooda geli. Subxaana alqaadiri alqaahiri alkaafi. Subxaana, Ilaah waa ceeb la-dahay. Alqaadir, awood oo dhan baad leedahay. Alqaahir, waa qasbid badan tahay. Alkaafi, waad ku filan tahay. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddaa. Suuratu Yaasiin baa aayadan ku jirtaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaynu dhignay hortooda dhufays, wa min khalfihim saddan, gadaashoodana xirmo iyo dhufays. Faaqshaynaahum, waa la daboolay oo waxbay arki waayeen. Fahum laa yubsiruun, waxba uma jeedaan. Summun waa afla-yihiin, oo bukmun waa dhagala-yihiin, oo cumyun waa indhala-yihiin. Fahum laa yacqiluuna, waxba fahmi mayaan. Yacni cadowgayga Ilaahu mid indhala oo iga dhagala oo iga afla oo waxba iga sheegin oo heeso xasuus Ilahu ka dhig. Yacni munaasabad waxa wey, Ilahu cadowgayga iga jeedi oo mid iga dhagala oo iga indhala oo iga afla ka dhig. Taxasantu, waxaan isku ilaaliyey, bidilmulki waalmalakuut, Allaha koonka iska leh iyo mulkiga. Wactasamtu bidilcizi waalcadamati, waxaan qabsaday Allihii u saaxiibka weynida, waaljabaruuti iyo quwada. Watawakaltu cala alxayi aladii laa yamuutu, waxaan tala saartay Allaha nool ee aan dhiman. Dakhaltu, waxaan galay, fii xirsi illaahi, xirsiga Ilaahay, wa fii xifdi illaahi, ilaalada Ilaahay, wa fii amaanillaahi, amaanada Ilahay. Maxaad ka gashay? Min shari albariyati ajmaciin, makhluuqa sharkiisa dhammaan. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Salligaad kusoo khatimta markaas, soco oo dantaada qabso. Calaa barakati illaahi insha Allahu tacala ayaa ku dul sugan tahay. Ilaahay noo wada aqbalo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysa ereyada qaarkood ka xingelin, laakiin ku celceli, waxaa lagu rafaadaa lagu liibaanaya insha Allah. Waxba haysniyad jabin, khayr oo dhan hortaada ayuu yaalaa, dadaalkaada iyo juhdigaaduna kuugu fududaanaya insha Allah.